Shalay Muuse Biixi ugu qoraya.
Cid walba waa lagu Cid walba waa la soo dhaweynaya. UK inaad aad baan ku salaamay. Dee hadal waa run kama rayso, wararka kolley waa laga warhayaa. Saaka waxaa laygu yidhi oo aan maqlay nimankii halkaa joogay meeshii Laas Qoray ahayd bay waxaa laygu yidhi laba doonyood bay meelaha ka afduubteen. Goor dhoweydna waxaa lai sheegay doonyo Berbere u raran baa jidka lagu qabtay. Marka waxaan u malaynayaa dee dowladdii Garxajis waxa weeye hadda dhufaysyo iyo dadka xoolahoodii inay dhacaan baybay bilaabeenba. Marka waanu soo dhaweynaynaa annaga, waxaa waan ka helnaay oo dhiigga iyagaa ku shaqeeya. Marka in adeer siyaasadduna dee hadda waxaan u malaynayaa Edebsanna waa joogtaay, Edebsanna waa wareysanaynaaye. Dee qaranka xaggee marayaa in adeer ictiraafkii? Waxaan u malaynayaa hadda odayga Xamar Xamar buu rabaa inuu maalmahan iska dhiibo.
Ictiraafkii libaax baa Keenaya libaax baa xalay igu lahaa, xal uu soo guray.
Dee ma habeenkubu soo dowlaa, maalintii lama yaqaano miyaa in adeer meel aado?
Habeenkii markuu mirqaamo libaax weydii.
Ya.
Dowladdii Garxajiska 16 nin oo Warsangeliya soo afduubteen, laba doomoodna kalluunsiga soo afduubteen.
Cabdikariin oo inaabti anaa horta kuu sheegaya. Ictiraafkii baan kaaga warramayaa. Waa islaan, wallahi islaaniya iyo Ilaahay u naxariistee, Faadumo Diiriyo Goodaad waxay odhan jirtay galbeedkay nabcayd moogti, waxay jirtay waxba ha igu darina. Horta wallahi galbeedkii wax lagu darsada ma wanaagsana. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anuu markaan China arko iyo wadooyinka iyo jidadka waaweyn, Soomaali weyn waan jeclaadaa. Hase ahaatee markaan arko sida wax loo wadana, waa laantiina iska jooga baan idhaahdaa. Aqoonsi anagu ma doonaynaba. Waxaanu rabnaa beero, cagaf cagafyadu inay yimaadaan, wax soo saar, biyaha Berbera Shiikh hoos marino, Burciya Caynaba geyno iyo ilaa iyo meesha la yidhahdo Yagoori, waxaan leeyahay Gumays, dabeedna Yagoori, Adha Cadeeye, Cajiid, Laascaanood.
Oo Berbera macnaha Kuu geynaya.
Nablaamste inaad ira gacaliso iska amo inaad ira Ilaahay baa lehe, dad ma lehe, Ilaahay baa dhigay, Ilaah baa lehe.
Berbera kaaga dhicina Caynabiyo dhulkaa ku sheekaysiyo Qorolugu iyo ka sheekay.
Marka halkaa jidadkaas inaanu wadooyinka waddanka wax soo saar inaanu u samayno, aqoonsi taasaa ah. Laakiin waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu waddanka uu meel gaarsiin doono wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed isdhex dhegi doonto. Waad ogtihiin oo dee Farmaajina yimi, maslaxna wuu soo socdaa. Marka madaxdii waaweynada Soomaaliya wadahadal waa la gelaynaa haddii Ilaahay ka dhiga sida ugu dhaqsaa badan leh. Marka waxaana waa iska soo afjarmayaan. Waxaana rajaynayaa TikToka iyadoo oo ummadda Soomaaliyeed ay iska ammaanayso oo beeraha iyo wax soo saarka iyo xabxabka iyo koryaandhaha iyo gaaliga iyo ooyanka, barsiinka iyo sokiska, meenteenka iyo saaqiidka layska wareysanayo baan rajaynayaa. Ayaan maxaa la dhacay iyo maxaa la dilay iyo maxaa dhintay iyo waxaa la afduubay ay ku bedelmi doonto oo ay rumayn doonto ducadii Nebi Ibraahim ku ducaystay ay iman doonto ayaan rajaynayaa. Marka wax walba soo socda.
Markuu qiyaamu soo dhaweeyay intaas.
Ya wallahi maana hena waa imika. Billahi
Soo jeeday.
Maya, inaadan Habar Jeclo waa la iska dhegeystaa, dhegeysta ku soo Habar Jeclo iyo heesaa waa la dhegeystaa, sii daa inaad
Horta heesa waa la dhegeystaa. Marka waxaan ii sheegayaa, wallahi waa runta, Habar Jeclo heesa waa la dhegeystaa.
Wallahi Habar Jeclo iyo heesaa waa anigu waa iska dhegeystaa Habar Jeclada ku
Eeg eeg, Habar Jeclo xigmad bay ku hadashaa, heesaana dee qalbigaa ku qaboojiyaa, waayo
Dee maya, Habar Jecladu ma damayso, heesuguna ma dameeyaan, halkaas iskaga eegi.
Ya sida geed
Heesaa in la joojiyo ay dhammaato mooye, waana caawa dhan dhegeysataa Habar Jeclada, waana caawa dhan dhegeysataa.
Carro hodan ku yaallo cokanoo irmaano maxaa lala bandhigay. Marka waxaan ii sheegayaa, qof walowba dhinaca wanaagsan istaag, qof walowba ka waran, yacni wanaagga ka sheekee iyo waxqabadka Ciro. 100kii habeeney ugu horreeyey wuxuu qabtay midaynta ciidamada, heshiisiinta.
Waxqabadku ma in libaaxow inta Laas Qore la tago Warsangeli soo afduubtaa?
Dee inaad tiwarsan gabaysa afduubae, maxaa isu sheeganaysaan dee? Isaaq maaha, doonyaa iyagii maaha. Hadda eeg, Berbere kamay tegin. Berbere ninka ka tagay Isaaq baa afduubay dheh, laakiin Laasqoray Somaliland ma joogto, laakiin rag taageersan baa jooga. Hadda eeg, Warsangeliya haddee.
Weliba libaaxow, adoo 40 jiraad waxaad kusii gafaysaa saldanadii hantidoodii la dhacay.
Dee aniga sawjii maaha inankii Warsangeli sheegayey.
Laasqoray, Laascaanood baa imika Somaliland joogtaa.
Libaaxow, eeg libaaxow, dowladda Muuse Cabdalle Hargeysa ka talisay masallaha canshuurta ka qaada ee Hargeysa xitaa xaaf canshuurin ee masallaha ku eg ee ilaa hadda gurigii Morgan aan tegin ee halkaa fadhidaa waxay tiri waxaan soo qabanay, iyagaa yidhi halkan aan kusoo saaraya, waxaanu soo qabanay laba doomood iyo 17 nin oo beesha Warsangeli ah. Waxaanu soo qabanay, halkaasay ku xidhan yihiin. Wixii caawa kabacdi warbixin baan idin soo siinaynaa. Dowladdan Muuse Cabdalle Hargeysaba canshuurta qaybta Habar Awasha ka qaadi weyday, maxaa u geeyay Laasqoray iyo meelaha Puntland degan tahay? Ila waa dhul Puntland Laasqoray.
Waxaa horta mid baan kuu sheegayaa, waayo horta mid baan kuu sheegaya, horta UK.
Ka jawaab, Warsangeli ku meeraysan. Qabyaalada iyo habar jeclanimada iyo habar xabuusheedka iska daa.
Maya.
Si nin weyn u hado.
Maaye, adigu waxaa tay dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay ee gurmadkii gale xanaano galay Sanbaloolshe tirada.
UK ogtala maxaad haysaa?
Waa kaa qaaday shalay waad imaatay, laakiin waan kuska kaa
Marka anigu hadday Somaliland tagtay khalad weeye, laakiin markaan dhegedegeeyey
Dee wayba tagtayba dowladdii Muuse Cabdalle way tagtay. Berita marka Warsangeli inta dooma soo iibsado, Berbera soo afduubto Ciise Muuse 50 qof, Ciise Muuse yaysan ooyi.
Al al.
Ciise Muuse Ciise Muuse waa xamaaliye.
UK ma hadli karaa? UK.
Adigu habar jeclaatay waxbaa sii gubaysaa asxaan malihi.
Maxaa loo bixiyey Ciise Muuse?
Eeyaha odayganaa sheegayaa in dad dhan oo sandalada ku gafiyala waa xamaalo na ay soo hordhig UK odaygaasaan dhulka ka tagay.
Edebsana yara sug, edebsan yara sug. Maxay
Niini ku soco waaye.
Way libaaxa dhameeya, sug, libaaxa dhameeyna daaya libaaxa.
Gaarhayaha dalkan ka tagaya dhulka.
Dadka waa inta ka xishooda inay edebsan oo caabi.
Garxajisku horta markay gabdhaha Subeer Awal maqlaan maxay soo badan? War Cabdullaahi, gabdhaha ka xishooda murga.
Dee soo dumarka la qoqonsaanay.
Waryaal, hablaha ka heshooba, wallaahi bilaahi tallaahi waa madaxdayadii Subeer Awal. War Subeer Awal waa madaxdayadii, meel kasta aanu joogna anagu Isaaq haddaanu nahay waxaa noo madaxa waa Subeer Awal.
Annaga u qorayna inay laandheerayaal yihiin ku soco Subeer Awal xitaa markay waddanka haysteen gob bay ahaayeen sidan saqajaanka dagaalamayeen.
Wallaahi bilaahi Tallaahi, kaalay kaalay kaalay, saddex reer baa u laandheeraha Soomaali: Habarawal, Majeerteen iyo Abgaal. Cabudhan Abgaal kaalintiisa wuu gaba Hawiye hogaamin kari waa.
Imika waa Muuse caaya annaga hanoo
Majeerteenna
Hadda waa adiga caytamaya
laakiin Habarawal Isaaq way hogaamisay.
Muudgaal niikan lama rabaa, annaga waa noo niikin.
Isaaq way hogaamisay, 30 sanay waday, halkaasay keentay iminkaysti raaxaysta. Habarawal waa madaxdayadii, rag iyo dumar wii
Habar jecla, habar jecla xagee kaga jirtaa laandheernimo iyaduna?
Waana habar, waa dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Cabdullaahi waxa waa cay caysa reerka.
Mee afarta reer ee
UK UK yar dhig, maxay laba kalmood baa odhanaya.
Libaaxa muuriga waxa waa cay.
Wallaahi Habarawal waa ku dhaadana.
Muudgala, muudgala, niini baa la siinayaa aamusin waxan.
Habarawal waa laandheeraha iyaga.
Libaaxa muurgal, ninkani waa Garxajis oo ku tuubaraacee muurgal inaad.
Ku soco.
Waa maxay UK, maxay Maxamed Yar hadduu kugu soo noqdo ama maxay Maxamed Maama kugu soo noqdo, ha soo qaban fadlan, waan ku baryayaa.
Haye haye.
Edebsane haddaad aragtid ka tuur meelaha.
Ma nin baa mise waa naag?
Inantiirada meesha ka digtay imika.
Okay, ma qola kalaa mafuusteed balaayaa ka dhacday.
Naafoosto maahe, maye, waa dhiiggii markaasi ka qabadee mayga markaasi Ilaah baan ku hesheeye.
Ma iska daa ina yar iska dhegeysanay. Waxba hadalkeedu macna ma sameyn. Sii daa edebsanay.
Hormale maqlaa.
Horta aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamayaa boqortooyadoo dhan. Halkan waxaan ka arkayaa maxay haytay dad badan oo dee Subeer Awal markay maqlaan baqalbadu jabayso. Waniyo Subeer Awal sharaf iyo karaamu lahaayo, dee dalka iyo dadkaba uu ku hogaaminayay. Midda labaad, dee dhowr iyo 30 sannadood baan furaha iyo waxaan kuri wax walba u haynay Somaliland, aanaan weli wax xaaraana xabad xanjaa xataa suuqa hadday ku dhacdo waanu yaboohin jirnay. Boobkan bilaa qaawan ee bilaa sharciga ah anagu garan mayno meel alla meel uu ka imiday. Midda labaad, dadkan ku naxsanee imika UK horta waad khaldan tahay. Dad Somaliland heesteedii ku naxsan oo calankii ku naxsan oo qarankii ku naxsan oo kowba imika ay u tahay oo markii hore ah aan Somalilandba aan dhiiggaba aan lahayn, Somaliland iska daya, Isaaqba aan ka dhalan, toddobadaba dheeraad ku ahaa baa imika halkan intay calankii soo wada saarteen, xataa sida loo saaraya ma garanayaan, dhinac bay ka wada saaranayaan, bay halkan naqda ka hayaan. Haa, Somaliland baa caynkana, Somaliland baa sidana, Somaliland wax la yidhaa ma jirto, annagaa reedna idin leh. Cirana adeer macaan wuxuu xog wax u boobo uu bari ka boobo iyo masaluu hurdo mooyaane, furtu bilaahi labdoorayo inaanu Jigjigeer soo gaadhin, inuun wax ka socdana ogeyn, wax ka kala socdo uunu ogeyn, idaacadda uunu ka bixi karin, meel ay gaadhi karaana uunu jirin. Ma fahanteen? Waxaan maqlay naag meesha saaran oo le ninkaa hadlaya waa reer galbeed. Na reer galbeedku dee maskax buu kugu hogaaminayo, sharaf iyo karaamuu kugu hogaaminayo, dee in badan buu furaha ku hayuu ku quudinayay. Wax alla waxaad ku quudisaabaad laaday.
Ciidamadii qaranka baa tan iyo habeenka dooratay lagu doortay loo dawaraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tulaaya uu maalin walba 10 nin oo Subeer Awalo intuu iskugu yeedho salaadiina
Maxaa ku dhacay ciidamada qaranka?
Ayuu 10 iskugu yeedhuu leeyahay, mushaharka soo bixiya Subeer Awalow, mushaharka soo bixiya. Barina dab baa yaala, halkana Dhulbahanta qori dabla kagala jira, halkana waxay marka horeba dee dad gaajaabay ahaayeen oon anagu 10-ka gaadhiya raashinkaa u rari jirnay, ma fahanteen? Oo waxbaba ma yaalaan horta, bari iyadu way qiiqaysaa, waxa ay wax la dhacayaan waa gaajo, ma fahanteen? Laakiin dadkan iminka calanbaradka ah ee dalbaradka iyay kuu imanin ee kolba inta halkaa nimanka TikTok daawanaya ee naagaha shafkooga daawanaya eele waa inay islaamahan laga qabtaa TikTok ee halkaa TikTok karintiihi annaga dal nooma hayaan, waxbana nooma qabtaan, Hargeysaba waruma hayaan. Reer baryow yaalla inagu qaldin, waxbaan xukumaa, wallaahi waxba ma xukumaan. Masalahuu joogaa, wallaahi bilaahi inuunu intaa ilagnoo xukumin, ma fahantiin? Marka yaan laydin qaldin, yaana laydin xadin, yaana laydin guranin, iska ilaaliya Garxaajis iyo waxay kaba ku caga ku qaataanba. In Habar Jeclana waa beerka jecli, xaydha jeceliyo Subeera walla ka baxde, Subeer alla isku dirta bay tiri, Ilaahayna isku dirtee. Meel alla meel ay cagta saaraanba bay jirto, waa walhad maanta meel ay istaagaan bay leeyihiin, because waxaa la yidhi farihii dufalle baa wax duuga may ahayd. Haa, dadkii qadaynaya, cashaynaya, quraacanayay markay ka tageen, dad iyagii ololayoo qiiqayoo saboola bay afka uga galeen. Reerkoogintay ka tegeen intaasoo dhan siraayo bahalkii muxuu ahaa, iyagoo wada qaawan bay Hargeysa noogu yimaadeen. Masaanu reer ka dhignay, oonu u dhiibnay, oonu dooranay, oonu soo sharaxnay, oonu u niikinay, oonu saarnay kursigii bay nagu soo kala qabteen. Maantana iyagii ayaa futaxajis baa waxay xoqanayaan magaado, wax magaado la idhaa. Magaado anagu ma nihiin, annagu Somaliland baan ku suntanay, waananu samaynay. UK qaali, haddaad ii soo wacdid suuqii Hargeysaan kuri, haddaan kamarada kuugu qabto, saddex gooboodoo yaryar baa lagu iibinayaa calankii Somaliland ee xilligaa wadanka ula qabsan jiray.
Acuud acuud, 18-kii May ma baraanki bay noqotay iyaduna?
Wallaahi baanay jirin baan ku iri, oo suuqa gebigiisa aad qalbigu si ku noqonayaba. Dhowr nin baan waraystay maalin dhawitoole, aan ku iri maxaa khaldan? Waxay yidhahdeen ma garanayno, calankiiba ciidima iibsato, calankii dhammaaba ciidima iibsanayso. 18-kii ma inay jiraan, inayna jirin ma kala socdaan.
Wixiiba baraanki bay noqdeen, waa baraanki.
Annaguna Jigjiga baanu ku xusaynaa 18-ka May.
Ilaa laakiin Waxaan kuu sheegayaa haiscaayina ilaa Isaaq Isaaq dhalay baa tii, adigu Isaaq Isaaq dhalay ma iidey, aabbahay baa Isaaqa, idinku Isaaq Isaaq dhalay baa tiya, iscaayina hayso caaysa.
Annagoo ayaa annagoo ayaa
Maya dee calanka lama iibsan, macayibaa libax gabadha waxaa haysa. Haddaa hadda ku dhaco calanka Khaatimo ama calanka Puntland lama iibsan, macayibaa.
Waxaan la yaabanay Isaaqan Isaaqu dhalay iscaayaniyo.
Maya, eeg libaaxow, gabadha inay caydaha ka eeg eeg, maya libaaxow, maya libaaxow, eeg libaaxow, mani Habar Jecladu gaadhi xumaaday.
Libaaxo Horta bal mudiga gal.
Libaaxow, gabadha muurka ka gal. Midda kale cay maahan haddaan dhaho calankii Puntland 1-dii Luuliya soo dhow lama iibsan, haddaan dhaho calanka Khaatumo lama iibsan, waxa soo dhow sanad guuradeedii, cay maahan libaax.
Waay, waay.
UK calankii buluug ahaa baanu iibsanay taa annagu in adeer.
Hadha waa ka jawaabaysaa muurkan.
Ha.
Ciida haa, meesha intana la degana ciidagaluhuna dee isagu maanta neef markay qasho neefka kama soo baxaya inay calan ka iibsato ama cunto siisato. Wallaahi really weeyaan, waa really markaan isku sheegayno. Annagu
Neefka serbada lagu qalaa.
Haa, dee neefkii markay qasho qaali kama soo baxayo calankii wallaahi. Waxay noqonaysaa inay dee caruurtii ridu geysato, ma fahantay? Marka wax calan la idhaa iyo wax la iibsaday iyo wax dhaqdhaqaaqa ma jirto, ma jirto qaali, wallaahi ma jirto.
Meesha xayraannimo xoog laa ka jirteen
UK inaanan kaftamayn xataa aana cidna ribeynaynin, ma jirto calan la iibsaday 18-kii May, ma jirto madaxweyne, ma jiro. Wakaa indhaha isku qaqabanaya eed arkaysid ee sidii maxay haytoy da qofba koora hayso warqada loo soo qorayo saa gaba gaba gaba'da u haya, ma fahantay? Marka Subeer Awal yaana
Xirsina Xamar buu u socdaa baan maqlee, xaaj ka jira.
Qalbad dee Habar Jecla way qaxaysaa, because waxay u qaxaysaa meeshii waxay oo dee kala kulmeen, waxay sidaa
Iyagu meeshay Dhulbaanta aadaan bay aadaan miya?
Haa, halkaas iyagu tageen Jaamac Siya, halkay tagaan bay tageen Habar Jeclo. Iyagunbaa u yeeri kara, ayagay wax la samaysan karaan, laakiin halkan wax qaran la idhaa naamuud galnaya, wax qaran la idhaa iyo wax halkan waxaan ku idhi calan la idhaayo ka socdaa ma jirto qaali. Waa dam gabalkaa u dhacay baan ku idhi.
Adigu ma Ciraad la xusaysaa mise Musabix?
Annagu Muusaanu xusaynaa, sidaa uu iigu saaran yahay barafiilada noogu wada saaran yahay, isagaanu xusaynaa 18-ka May.
Waanu qorshaysanay, calan gaaraanu qorshaysanay. Wax Ciro la idhaa no way, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay, Cabdilaahi oo soo dhowo.
UK waa ku salaamayaa, inaad aad baan ku salaamayaa adiga inta ku daawanaysaba. Calankii lama iibsan, dhegeyso, maxaa lagu iibsan dadkiiba?